Bismillah. Guck mich an. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka Daawanis Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe inoogu saar. Haddaa hornoo joogto, mahadsantihiin asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday duur kuu tahay, duur wanaagsan. Hadday casir kuu tahay, casir wanaagsan. Kulli shay ee kuu tahay wanaagsan aa idin leeyahay, guys. So marka alxamdulilah, xilligaas soo kacna ujeedaan rail 7 saca soo kacna, soo jeedna, waa iskaga laaban hurdada. Maanta Ramzaan le xanaano aaday. Randa xanaano ma lahan maanta iyo beribo, guriga iska joogaysa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ramzaan maanta khamiis waaye, cornflakes bisa xanaanadiisa laga cunaya, wax qurac kale in lasii lama ogolo, ma garateen? So marka laba cornflakes iskugu daraya, guys, ujeediinbo tartiib. Abaayooyinka weydiinaan dhahayo Raylo maxaa siisaa iyo meeqaa cuntada ugu bilaawday. Aniga Ilaahay amarkiis ilmaheyga 4 bilooda cuntada ugu bilaabaa, laakiin kama badiyey. So marka waxyaabaha marka kow cuntada daraad waa aragteen waxaa siiyo, laakiin insha Allah haddana waa nii soo geli doonaa waxaa uka guriga aa ku kariyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Jaanis aa niigu soo geliy la weysanahay. So marka maraa video idinkaga soo sameynaa hadaa u baahan tihiin. So marka waxyar waxyar aa u siinaysiin, cuntada kama badanaysiin. Saliida idin tusahayn waxaan ku dhaha qasab waaye inaad soo gadatiin markaa cuntada siinaysiin, saa saliidaas ugu siisiin. So qof walba si uu jecel yahay. Hadda aad waxyaabaha qaar u dhadhaminaa, waxaa cuneen afka u marinaa, yogurtkoo kale, maraqoo kale afka u marinaa, iyo waxyaabaha jilcan oo kale afka waa loogu tataabtaa, yacni waa loo dhadhansiiyaa, ma garateen? Soo marka qofka rabana 5 bilood uu bilaabi karaa, qofkii rabana 6 bilood uu bilaabi karaa. Adiga saa jecesha aday kugu xiran tahay, laakiin anaga waa u bilaabna, laakiin kama badana, ma garan. Waxaa jira geedkii kale loo yaro fruitka loogu rido ilmaha. Aniga hada waxaa ku dhaha kuwii ilmaheyga way iga kala halaabeen. Soo marka hadda la iyada u dalbay, xilliga imaadana niila soo wadaagi doonaa markuu ilkaha usoo baxayo kale, waxyaabaha oo fruitka loogu rido kale. Soo marka markay imaadana nii tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, because waqtigeeda weli waaye. Soo marka saas ula socda, guys. Ninkiyaa meeshan ku diyaarinayo maanta asaga keligiisa le xanaanada aadayo, Rando ma aadeyso. Mida kale waxaa saaranaya wadadii 100,000, guys. Insha Allah videoga meel dheer noo gaarsiiya, subscribe-ka noo saar. Videoga inta daawatay, inta like-ta saartay isku mid ma ahan. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya videogan si qalbiyan like-tina iigu saartid, subscribe-ka sidoo kale, commentiga ra'yigiina soo dhiibta. Ninka markaa usoo dhaqa u diyaariyay, sariirtii kusoo orda Rando Raylo kaligeeda sheekeysanayso. Inta dharka uga maqnaa cunugtii xambaar dafsiya aana cunugta muruqa iga gelina iska dhig. Saas waa Ramzaan, laba mi in la iska fiirina cunugta waa la dafaa. Cunugta iska dhaaf kama kartid, ma garat? Haddaa dhaaf dhaadin iska oynaa. Soo marka waa kana markaa usoo diyaari, usoo dhaqdhaqa, afka usoo cadeeyay, sharoobadiisa hal qaando ka siinaya. Waayo subaxda markuu guriga baxayay yogurt bisaa siiya. Soo quraacda meesha iigu cuno, ma garteen? Shal waxaa kasoo wadnay aday 9 saac xir dhibnaa kasoo wadnay. Maantana sidaasaa rajeehaynaa. Gabdha dhahayn abaay Ramzaan kasoo duub video oo yacni wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necban yahay. Ramzaan weli hadalka si weyn kuma ahan. Hadda kasoo duuba xitaa faa'iido maleh, because hadalka si fiican uma yaqaano. Wuxuu sheegaya ani bis hooyadiisa fahmi karo, qof kale ma fahmi karaa, magarada? Aad iyo aad ugu adag tahay in la fahmo. Soo marka insha Allah hadalka uu ku fiicnaado aan iga soo duubi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daaya. Asiga Randaa karoon, Randaa hadalkeeda la fahmaa oo waxaan ku naag karti leh ee, magarateen, guys? Anyways, marka hadalka ku fiicnaada idinka soo duubi doono. Mida kale, ayaantan social media cabsi cabsi oo noqdo, habaaraa lisa daba kacoya, ma garateen? Ilaahay wixii xun adiga kaa magan galnay. Erey yar aa dhahdo oo qof sabab u noqon kara. Hadda ka horan waa qofkii labaad oo arka waay Hani Sharaf. Hadda ka hor gabadha habaartay inuu ilmaha Ilaahay ka dilo, waa ka beebiga wuu ka dhintay, Ilaahay sakhiir janna Allah ugu dhigay. Haddana waa kanaad isbuuc ka hore Farxiyo gabadha habaar usoo qortay. Waa ka waxaa ku dhahay qof walbo sabab waa loo raadinaya. Gabadhaas hadda waxaa laga yaabaa hadalkaas inay iska soo qortale. Waa ka qof dhan qaldad dhan oo Soomaali dhan qalbigooda uu dhaabacay. Soo marka ayaantaa social media xaasidiinta kusoo bateen. Ilaahay isha xasidka inta xunba caloosha dadka xumaan uga haysa Allah idin waxaan ku dhaha naga qabto. Mida kale, waa qof walaalka oo waxba kaa halayn oo waxba kaa bi'in oo weligiis kir ku dhihin oo weligiis kac ku dhihin aa wax xun iskiiga soo qoray. Waay, muxuu kaa haleeyey? Dembiguu kaa galay maxay tahay? Ani waaba ka yaaba walaa dadka social mediaha dadka iska caaya. Aniga intaas sana social media ku jira, weligay qofka hadduu i anficin xitaa mujda.
Videogiis halkaasaa ka maraa. Weligay qof bini aadana erey xun noloshayda social media erey xun aan qoraa la keeno ma jirto, because erey adiga waxaa laga yaaba sidaa bilaa macne oo adiga kaaga soo baxo, qofka qalbigiisa dhaawaco. Hadda gabadha Farxiye habaarta fiiri, bismillahi raxmaan raxiim, habaartamo hoostiisoo ka helaa aa la dhahay. Wallaahi bil ani maama marka qaar cabsiyaaba dib dibaa u cabsadaa. Waxaas dhaha, bismillaahi, maxay dadkan dadka u habaaraan, maxay dadkan dadka u caynayaan? Laakiin alxamdulilah, qof Ilaahay aaminsan wax ma ka halaabaya, ma garateen? Ilaahay haddaa aaminsanta wax kaa halaabaya ma jirto. Soo markay dadka xun waxaan leeyahay, mataqaana, idinkan Ilaahay ka cabsada. Hadalkan hadda afkiina kasoo baxo, maalinta aakhir waa nila weydiiyaa, maalinta aakhir waa nila su-aala. Qofkan sababtaa ku cays iyo wuxuu kaa haleeyay asiga ilmihiisa u habaaraysid. Acuudu billah. Ani walaa shal ilaa iyo maanta waa maqluusanahay, shal ilaa iyo maanta waa qajucsanahay, shal ilaa iyo maanta qalbigaygu wuu ololayaa, shal ilaa iyo maanta wallahi Farxiyaa ka mulugsanay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Waxaa ku dhahay xaaladayda, bismillah, dhimasho tan iiga adag weligay maba arkinbo intaa social media ku jira. Ilaahay waxaa ku dhahay qofka dhintan oohinta uma wanaagsano. Wallahi saaka geerideeda arkaya ninkeeda indhaha bararay oohin daraadeeda. Ilaahay qalbigooda u qabooji. Ilaah inta ka baxday familkeeda sabar iimaan Allah ka siiyo. Waxaa ku dhahay wax kale aa dheheen ma jirto. Idinkan u duceeye guys, gabadhaas duco idinkaga mudan tahay Farxiin. Wallaahi bilaa qof inay qof wanaagsan inay tahay waxaa ku dhahay ummadda dhan ee u cadaanta, ma garateen? Waayo qof eed ka sheeganayo male, qof dacwo ka sheeganayo male, qof waxaa ku dhahay Farxiya saa in dhahda dhehaysa male. Waa gabari afkeeda adinkeeda laga ammaan heli jiray, gabar weligeeda dadka dulminin, ninkeeda baaru ah, hooyo karti le aheyd, familkeedii waxaa ku dhahay caruurteeda iyo ninkeeda ka adkeed. Maasha Allah, Ilaahay Jannatul Firdaws Allah geeyo. Qofka wanaagsan saasaa kuwa cadeynaysa, ma garateen? Qofka wanaagsan lagama sabro. Farxiyo geerideeda adduunka dhan, Soomaali dhan, adduunka dhan iska dhaafa, Soomaali dhan uu gilgilay. Farxiyo geerida Soomaali dhan uu taabtay, sakhiir iyo kabiir. Wallaahi Ilaahay Jannatul Firdaws Allah geeyo. Wax kale aa dheheen ma jirto. Kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo guys. Idinkana waxaan ku dhahay ducada gabadhaas ku kaalmeeya idii familkeeda, familkeedana inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, khaasatan Hodan Yariisa iyo odaygeeda inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Yaa wax kale aa dheheen ma jirto. Inta isha xaasidkaana mujeedaa Ilaahay inuu qabto. Waxaa ku dhahay qofka biniaadanka hadaa waxaan ku dhahay waxba ka halayn inaa habaartiin aab qalad eh. Maxaa dadka ka habaaraysiin? Dadka maxaa nigala siiyaa? Qofka wax kaa haleen sababtaa wacaynaysiin maxay tahay? Acuudu billaahiye. Wallaahi bila marka lagu dhahay shaydaamaa jiro, kuwaan oo kale waa dadka habaarayo, dadka caynayo, dadka dulmihaayo. War dulmiga Ilaahay ma jeclo, war dulmiga Ilaahay ma jeclo. Haddii adan lagu dulminin dad dadow ha isku dulmin. Haddii aad lagu dulmiyo xitaa sabar. Laakiin ani waxaaba ogaa Soomaali badankood, wallaahi bilaa talaa, inta xun iyo inta fiican, inta xunaa badan. Iyagoo la dulmina dadka iska dulminayaan, iyagoo kariir iyo kac la dhihina dadka iska caynayaan. Ilaah adigaa kaa magangalna wixii xunbo iyo wixii xaasida, ma garateen? Anyways guys, meeshaana waxaan ku dhahay Ramzaan markaa diray Randaa usoo nadiifiyey, soo kacday oo waxaa ku dhahay iyada guriga ii joogta maanta, iidaa quraac yar u boobsiinaya guys. Oo ujeediin ani iidaa wada quraacanayna, ma garateen? Aabeen xal inuu shaqeynayay wuu iska jiifaa, because habeenka qofka shaqeeya waa taqaaniin moo daal iyo hurdo. 6da subaxnimo shaqo kasoo baxay, 6da iyo barkuu guriga imaada Ramzaan wuxuu haddana geeyay 7, 8 sac mal ahee iyo sheek yaaq 2 sac oo subaxnimo akhta uwa 8da yacni. Dan uu iska seexday. Anii labadeeda gabdhooda guriga iska joogno. Ilaahay hana daaye, Ilaahay hana ii barkeeyo awlaada. Dan waxaa kale meeshaan ukun ku shiilane, quraac yaroo fudud inaa sameysanaa rabnaa, ma garateen? Oo no stress la dhahayo, no wareer la dhahayo, yaa oo no buuq la dhahayo. Quraacdan no buuq no stress la, ma garateen? Soo marka igu qaad ukunaa saddex baa soo jabsane, meeshaan ukunta ku shiiloya guys, saa ujeediinbo. Yaa ukun yaroo waxaan ku dhahay iska maraq Jubbo lagu daro, cusbo xitaa lagu darin. Dan waxaa soo diyaarsaday maxay ahayd toona qajaar iyo mozzarella iyo waxaa kaloo soo diyaarsaday salami. Salami waa taqaaniin maho, xalaal waaye, hadhow xaaraan waa soo dhina, dukaanka Turkiga kasoo gaday. Yaa soo marka soo waxaa salami saddex xabo salami aa soo baxsanayna, rootina ku cunaa rabnaa niirando. Yaa quraac yaroo iska fududaa rabnaa, canjeer canjeer iyo waxaas ma dubi karayaa dhahay. Soo marka asxaabtaadana video yar ugu soo tuura isdhaha, ma garateen? Maadaama waxaan ku dhahay 100,000 waxyar kaaga dhiman yahay, se waxaan ku dhahay asxaabtada dhiirigelin ugu sii qaada, aadna dhiirigelin ugu sii qaadid, 100,000 aa u gaartid. Mida kale ayaantan viewskayga aad iyo aad u liito. Dadka inta videoga daawatay, inta like-ta saarto, shuqul shaqo iskuma laha. Walaalayaalow, lacagta idinkama gadna, like-ta lacagta isaar. Kheyr Allah idin siiye, qabrigiina Allah waasiciye.
Adduun iyo aakhir waa liibaani doontiin, insha Allah. Meeshaana rooti kusoo kululeysana, guys, oo ujeeda saddex xabo rooti aa soo baxsan, rootiga madowga ah. Mada kale, mid kalena hay soo dhihin miscateynoosaa, no miscateynooyi yaa sideeda iska ahaana walaalayaalo, idhaafa, sideeda iskaga rarnaahayo yaa. Waa kana meeshana rootigan kusoo kululeysanuunaa, because makiinada kale inaa shidaa nacaa, ma garateen? Taa ukunta ku duble waxaa rabaa inaan ku kululeeyo. Soo marka tiyaa iskaga kululeysanuunaa, saliid yarna waa iskala laheyd. Maxaa wareer badan ku geliya oo adduun saa ku ee kuu aragto aa loo qabsadaa, ma garateen? No buuq, no stress aa lahaa, faarahan ha i wareerinaa lahaa. Soo marka meeshaan rootigan iskaga kululeysane, iska macbileysane. Quraacdeena waa taas maanta, intaa shay ka kooban tahay, guys. Waa mozzarella iyo qajaar iyo ukun iyo salami. Quraacda aad iyo aad u macdahay, wax faad ma lahan, waa ujeedin mooho. Mayonnaise soo qaadireen tartiibkeed way taaganta, kuleel waa mozzarella kuleel inta laga arkaa talaagadaab kasoo bixiya. Waxaan ku dhahay qajaarkeeda iska qaadatay. Meeshaan waxaa iyada kuwa u sameynaya kana salami iyo ukun iyo waxaa isku saaray mayonnaise iyo rooti labadoo jabna waxaa u saaraya mozzarella. Ilmihii keesada aad iyo aad u jecel yihiin, keesada mozzarella lahaa. Soo marka ani xataa waa jeclahay, iyaga kaligood le maxaa u nabaa. Dan halkeeda rooti u sameeyey, iga qabaa dhaa walaali, anigaa isxaliye, anigaa isxaliye, qabsaa ku dhahay. Waxay tiri isaan, waxay tiri gacanta isaar, gacanta kuu saara, miiskaasa kuu saara, miiskaas ka qaraabaa ku dhahay. Dan aniga gabadheeda Rayla ahayd waa kana meeshaana afka waxaa ugu tirtira mayonnaise iyo waxaas. Tartiibkeyga meesheeda ku quraacan weysaas ii dayeysaa. Waxay taagantahay dadkan waxay hortaada ay ku dhunjinooyin maxaa waay. Meeshana Randa u heesooya, ma garateen? Waxaa ka cabsanooyaa waxay mayonnaise meesha saarnaa inay kursiga iigu masaajeyso, weyn iigu masaajeynaysa, waa ogahay, kheyr Allah siiye. Dan waatan Raylaha waxaa ku dhahay mayonnaise afka ugu tirtirooyaa, dhadhamis le ka siina. Ana cuntooyinka oo saaska isdhaw leeyahay cuntada aad ay u culus tahay, waa u dhadhaminaale bes. Meeshana cuntadeeda yaroo iska fududka aheedoo basiidka iska aheed iskaga cunoyaa. Madaxaygana ha ka naxin, ma garatay? Laba gees uu ku kala daban yahay, so lo geeseed camal no yaa jareerta in la dabale maahine tala ka ma jirto. Randasay u heesaysaa nii tusaaye, waa kaahe, way qabata marka dambo. Meeshaana kaligaa iska heesaysa, maama baaba ay ku heesay. Aniga Reeladeena waa kaas. Dan waxaan ku dhahay markaa iska soo quraacanay, Reelaa dhulka iska dhigay, meeshaana iska ciyaaraysaa, u qeylinaysa. Hadaa arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Aan ku dhahay dameer camal ay u qaylinaysaa. Cunugtii dilaqayba eber iskaga siisaba dilaq. Waxaa sii heebay dilqay, waxaa sii dilqay, wixii ka nadiifiyey barteeda le ku celiyey. Markaan way iska ciyaaraysaa halkaan meeshaan malay camal isgedgedinaysaa, ma garateen? Inay isgedisan way rabtaa, TV-ga inay daawatan way rabtaa. Waxaa ku dhahay mid u go'aa ku dhahay, ama TV-ga inaad daawatid ama inaad isgedisid, wax ka dhexeysa male yaa. TV-gana waa rabaan isgedina, ma suurtagelaysaa ku dhahay naayaahe. Meeshaana tartiibkeeda iska ciyaaraysaa, tartiib jabi degan. Ramzaan hadduu maqan yahay guriga xaaladiisa okay waa, ma garateen? Hadduu Ramzaan joogi lahaa asii Randa baqda inta iska Qasa jooga fadhiista maxayga aa ka bixi lahayd. Meeshaana Randaa joogtaa, kana masaasadeeda iska wadata tartiibkeeda. Wejigaas u jeedin iyadaa isku dhufatay, geedka gacanta lagu xiraayo isku dhufatay iyadoo wareejihayso. Waxaa la adile jug iska gaarsiiya ku dhawalaale. Ugu dambeyn naagta waa isgedisay naaya. Rayla Rayla xitaa Randa ugu wacaa aniga ilaa amarkaas ilaa Randa afka iga qabasatay iyo maskaxda. Dan waxaa ku dhan meeshaana tartiibkeeda weli isii gadgadinaysaa. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa siiya meel baa adduunka joogta, caafimaadka waar sida ay nabadgelyo, bye bye.